Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mida golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland, ayaa shaaca ka qaaday in ay kulmeen madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka wada hadleen shirka Kismaayo ka furmi doona 18-ka bishan aynu ku jirno oo berri ah 2025. Farmaajo shirka ma ka qaybgelaya? Muxuu ka yiri? Cabdirashiid Xidig ayaa inoo faahfaahi doona. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagayaa muhiimadda siyaasiyiinta dhammaantood, hadday ahaan lahayd madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobo ayay isku raacsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin. Annaga qodobada ay ka midaysan yihiin ayaa inoo muhiim ah. Inay ishor fadhiistaan muhiimad gaara inooguma fadhido. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada ay ku midaysan yihiin iyo weliba nuxurka ku jira badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Cid kasta oo Xasan Sheekh ka dhigaysa kursiga, cid kasta oo Xasan Sheekh ka badbaadinaysa qarankan, bulshada Soomaaliyeed waajib waxaa ku ah qofkaas inay taageeraan. Annaga shaksiga waxba nagama gelin, qabiilkuu doono siyaasigaa ka soo jeedo, laakiin annaga muhiimadeynu war waa ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga waayo. Odaga qof walba oo maanta kursigaas uu la cararaya ka dhigaysa waa qof annaga garab iyo gaashaan aan u noqonayno waayo. Muhiim gaara ayuu qaranka, dowladnimada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiyaa shirka Kismaayo ka furmi doona 18-ka bishuu berri ku beegan. Xaaladda Kismaayo iyo diyaargarowgana muhiim ayay inoo tahay, waan dul istaagi doonaa. Fursad weyn ayay Jubbaland hananaysaa, waa fursad ku aadan in ay maanta toosinta qaranka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka noqoto. Madaxtooyada Villa Soomaaliya rafashay wada, ayaduna dee ma shareera. Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka shirayeen sida ay u socodsiin lahaayeen doorashada ay doonayaan. Kooxda Xasan Sheekh waddo aan ahayn, hadda si fiican hadalkaygu dhegeyso, waddo aanan ahayn inay doorasho boob ah la yimaadaan mooyaane, waddo kale oo u furan haba yaraatee malaha. Waa doorasho booba, waa doorasho booba, waa doorasho booba. Haddii doorasho booba ay waayaan, waxaa qasab iyo sandullo ah in ay bannaanka ka istaagaan oo doorashay kusoo bixi karaan ma jiro. Xasan Sheekh haddii teendhada la tago ma soo baxayo, haddii shacabka loo tagana ma soo baxayo. Maxaa uu ku qasban yahay? Doorasho la boobo. Kalsoonida shacabka la raadiyey waa la soo waayey. Maanta shacabka caasimadda diyaar uma aha. Toosh afarqaada ayaa lagu raadinayaa dadkii shalay isdiiwaan geliya, lama hayo. Maxaa yeelay qof aad jidka isbaaro u dhigatay oo aad qasab ku diiwaan gelisay maanta kuu imaan maayo, kuu imaan maayo, kuu imaan maayo. Haddaba muhiimaddu way noo caddahaye, waxaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa doorashadii Xasan Sheekh oo 8 maalmood ay ka dhiman tahay. Waa doorashadii golaha deegaanka. Xasan Sheekh keligiisaa tartamaya, cid kaloo la tartamaysa ma laha. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda, runta kama gambado. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hifin. Aan ku bilaabo. Magaalada Kismaayo waxay martigeli doontaa golaha mustaqbalka Soomaaliya, toosinta dowladnimada. Waxa ay magaalada Kismaayo martigeli doontaa kulan adag oo runtii mug iyo miisaan leh oo arrimaha aayaha Soomaaliya lagu falanqay doono. Haddaba channelkayga Cabdulaahi Balwaan barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya diyaargarowga Kismaayo, marxaladda doorashada 2026 iyo gorfaynta shirka Kismaayo ka dhici doona. Balse waxaan ku hormarayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama qaybgeli doono shirka Kismaayo. Maanta bisha waa 17, berri waa 18. Wafdi Farmaajo ah oo Kismaayo maanta tegayana ma jiro, berrina ma tegi doonaan. Taa micnaheedu Farmaajo shirka kama qaybgelayo. Su-aalaha marka meesha yaalla, Farmaajo raallima ka yahay shirkaasi ka dhici doona magaalada Kismaayo mase waa kasoo horjeeda? Jawaabtaas waa ay noo caddahay. Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan Jubbaland laga soo doortana waa noo sheegi doonyaa. Madaxweyne Farmaajo raalli ayuu ka yahay inuu ka qayb galo shirka Kismaayo, laakiin in yar ayuu ka cudur daartay.
Inuu saf la galo siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin qodobada shirka raalli buu ka yahay. Inuu la soo fariisto golaha samata bixinta ayuu ka cudur daartay, laakiin dhammaan qodobada looga hadlayo raalli ayuu ka yahay. Shirka Kismaayo raalli ayuu ka yahay. Keliya wuxuu ka cudur daartay in uu safka la soo galo madasha samata bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul Wasaare Khayre lama soo safanayo, lama fariisanayo, laakiin qodobada shirka waxaan raacsanahay 100% ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweyneheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro.
Muhiimaddu waa inuu raalli ka yahay shirka. Haddii uu shirka Farmaajo raalli ka yahay, inuu ka qayb galo iyo inuusan ka qayb gelin micno saasa kuma fadhido. Waxaa noo muhiima in ay isku aragti yihiin. Farmaajo go'aan wuxuu qaatay shirkaasi hadduu wanaagsanaado iyo haddii uu fashilmo anigu bannaanka ka taaganahay. Hadduu wanaagsanaadana sharafteeda waxaa iskale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Hadduu shirkaas fashilmana ceebta iyagaa iskale. Farmaajo iyo taageerayaashiisu bannaankaasay taagan yihiin, laakiin micnaheedu ma aha inay kasoo horjeedaan qodobada shirka iyo weliba mugga iyo miisaanka uu leeyahay. Waxaa laga midaysan yahay oo laga soo wada horjeedaa dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii bedelay. Waxaa laga midaysan yahay oo laga wada soo horjeedaa sharciga doorashada uu madaxweynuhu keligii qortay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga midaysan yahay oo laga wada soo horjeedaa guddiga doorashada oo aan wada ogolka ahayn. Laakiin cid diidan doorasho qof iyo coda ma jirtee, aan ka heshiinay su-aashu taagan tahay. Haddii aanu dhahno waa ku qaldan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, waxaanu dadka Soomaaliyeed weydiinaynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Farmaajo intuu diiday ayuu marinaayo tegay, qorayna soo qaatay. Ma ku saxnaa? Haddii doorasho qof iyo coda oo aan wada ogol ahayn uu shalay Xasan Sheekh marinaayo ka galay, diiday, maxaynu ka qabnaa siyaasiyiinta maanta inay diidaan? Waxba. Muhiimadda shirka waa lagu midaysan yahay, muuqaalka keliya lagu kala duwan yahay, inuu Farmaajo soo fariisanayn shirka magaalada Kismaayo. Intaasi waa nagu filan tahay. Cid kasta oo Xasan Sheekh kursiga ka dhigaysa annaga in aanu taageerno waa nagu waajib, sababtoo ah cid kasta oo ka dhigaysa kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa cid kasta oo u hilinaysa qarannimada Soomaaliya. Annagu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aan taageersannahay, aragtida midaysan ee siyaasiyiinta mucaaradkanu taageeraynaa, waana la hubaa in shirkaasi Kismaayo berri ka furmi doona, insha Allah uu noqon doono mug iyo miisaan shir leh. Wafuuduna maanta ilaa iyo berri ayay magaalada Kismaayo tegi doonaan. Rajadu waa 100%, ceebi kama taagna. Waxay kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawan karto channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Villa Soomaaliya rafasho ayay wadaa, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ma guulaysan karaan doorashadu hadday noqoto xor. Haddii doorasho la wada ogol yahay la aado, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ma guulaysan karaan. Waxa ay ku qasban yihiin oo qasab ku ah doorasho boob ah. Haddii doorasho booba la helo, Xasan Sheekh waa guulaysanaya. Haddii doorasho xora la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh ma guulaysanayo. Beesha caalamkana maanta wixii ka dambeeya anigu ma ogi, laakiin maanta 17-ka bisha waxaan idiin sidaa inaysan $1 ku bixinayn doorasho hal dhinaca beesha caalamka, sidoo kalena aynan taageeri doonin. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo 8 maalmood ay haystaan doorashada golaha deegaanka. Kalsoonida beesha caalamkana lama hayo, dhaqaale beel caalam ka imaanayana ma jiro. Indhaha waxaa lagu hayaa shirka Kismaayo. Natiijada shirkaasi Kismaayo kasoo bixi doonta ayaa ama fashilinaysa ama guul u horseedaysa 25-ka bisha. Ku xisaabtan kubadda siyaasadda maanta Kismaayo taallaa. Haddii ay goolka khasaariyaan mucaaradka Kismaayo tegaya, waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh. Hadduu shirkaasi miro dhalo, Xasan waa ku daayay doorashadiisa 25-ka Disembar.
Waa fashil hadduu shirkaas guuldaraysto Kismaayo ka furmaya berri. Xasan Sheekh libinay u tahay. Ha la is adkeeyo. Maanta siyaasadda waa kululaatay. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Kismaayo, dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarunta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gooni u taagan. Farmaajo iyo ololihiisu Kismaayona ma jiro, Villa Soomaaliyana ma jiro. Meel dhexe ayuu madaxweyne Farmaajo istaagay. Inkastoo siyaasaddiisu uu ku siyaasad yahay shirka Kismaayo, haddana siyaasaddiisu waxa uu qaatay inuu gooni u istaago, uunan Kismaayona tegin, Villa Soomaaliyana tegin. Wixii soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa channelkan Cabdulaahi Balwaan. Taariikhdu waa 17 bisha 12aad 2025, waana barnaamijkii koowaad. Barnaamijyada ka bixi doona YouTube-kan Cabdulaahi Balwaanna isdaba joog ayay noqon doonaan. Nabadgelyo.